Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka arrinta wiilka Laascaanood, intaan miidiyaha ka maqnaa, saacadihi aan miidiyaha ka maqnaa, dabcan aada loo falanqeynayey wiilkii jeelka kasoo dhex hadlay. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa, qaabka loo wajahay iyo qaabka dadka uga falceliyeen iyo waxa xaqiiqadu ay tahay. Qodobka labaad, sudaanka guud ee Isaaq oo maanta hadlay ayaa sheegay inuu xaal iyo apologies siinayo belweynta Daaro Ismaaciil, Harti iyo beesha Dhulbahante. Waxaanu xaalka ka bixinayaa ninkii la oran jiray Buurmadow. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa arrinta Ceerigaabo oo maalmahan warkeedu dadku aanay hayn. Ugu dambe waxaan kusoo gabagabeynaya ciidamada Itoobiyaanka ee Muuse Dareeska SNM u xiray ee kasoo tallaabay Wajaale. Sii sheergaleen muuqaalkan, waxaan idinka codsanaya meel dheer ka tuurtaa. Ninkan oo lagu magacaabo magaciisa Maxamed Xuseen Cali ayaa maalintii shalay, ma ahay doraad, habeenkii Arbacadu soo gelaysay, ayaa muuqaalkan laisoo diray aniga. Ninkaasi oo xabsiga Laascaanood ku jira, feere qaawan. Runtii aada baan uga xumaaday dareenka uu muujiyey iyo qaabka uu runtii cabashadiisu ay ahayd. Aniga markaa shaqan ku jiray, waa mashquulsanaa, hawshaa waan ka howlgalay. Waxaan ugu yaraan aan gaarsiiyey saraakiisha ciidamada booliiska oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay hawshaasi sida wiilkaas looga falcelin lahaa. Waxyaabaha dareenka gooni igu abuuray waxaa ka mid a wiilkaas calanka Khaatumo gacanta ku xidhnaa. Sidaan xogta ku helana wuxuu ahaa reer Laascaanood ba, dadkii Laascaanood ku koray ee muddada joogay ayuu ahaa. Waxaa naloo sheegay, sida uu isaguna sheegay, ninbaa xilliyadii dagaalku socday ayuu nin gaari wada ka dhacay, ninkiibaa markaa ayaa dhaawac noqday, ninkiibaa markaa absolutely xiray. Dadku marka waxay isweydiinayaan hal arrin oo uu been ka sheegay, arrintaas oo ah wuxuu hadalka ku daray inuu Gada kasoo gurmaday. Arrintaas ma jirto xaqiiqadii, isaguna waa caddeeyey saaka, warbaahinta waad ka daawateen. Ninka uu gaariga ka waxa weye gaarigooda ka dhacay unbaa ninka xadhay bishii July iyo bishii August ayuuna xidhnaa, nin muddo badan xidhnaa ma ahayn. Anyway, laakiin qaabka dee absolutely in la fardaamiye hawshaa la dhameeyo way habbooneyd. Arrinta se aada la isu weydiiyey waxa weeye qabiilka cidda uu kasoo jeedo. Marka dad badan waxay markaasi soo tuureen inuu yahay ninku nin beesha Dhabaano kasoo jeedo, laakiin xogta iyo xaqiiqada anaa idii haya. Ninkaasi waa nin Mareexaana wey, anaa soo xaqiijiyey, Laascaanood ku koray. Sababta loogu maleeyey inuu Madhibaan yahay, abtiyaashiiba ah Madhibaan dabcan, oo uu la koray oo muddo absolutely ula joogo. Nin makaani ah, dable weyn ah oo makaani ah oo dable ah, reer Laascaanoodii horena waa garanayaan dadku. Marka abtiyaashii bay moodayay inuu kasoo jeedo, lakiin ninkaasi already waa nin Mareexaana, waa xaqiiqa wey warkaasi. Maanta haddaba maxaa dhacay? Goonnimo ayay sameeyeen dadkii reer Laascaanood, waa u kaceen. Reerkii uu kasoo jeeday ninkii markaa uu xabsiga ugu jiray ee u xidhnaa ee dhaawac ahaa ee qaanta u haystay, si wacan bay isu hawleen, hawshina waa dhameeyeen, lacagtii iyo qaantiina iyaga bixiyey. Marka taas waa taa oo si wanaagsan ayaa loo dhameeyey. Waa bogaadinayaa arrintaasi in la dhameeyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey hawshaasi inay fardaamiyaan oo ay dhameeyaan, oo ay ugu horeyso Aamine Yuusuf Guhaad oo runtii dadaal badan gelisay, sidoo kale Saynan Biixi oo iyaduna dadaal badan iyo waqti badan gelisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa janalka ciidanka booliiska, Jenaraal Siyaad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaalo Dhexe, taliya Gowrac. Sidoo kale waxaan xusayaa oo aan si gooniya ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Dhammaan hawshaasi si wanaagsan ayaa loo abaaray, waana la dhameeyey. Marka dadku marka waxay aada isu weydiinayeen abtirsiinta. Marka waxaa aad taa keentay in abtirsiinta marra Madhibaan la yidhaha, marra Mareexaan, dee abtiyaashiiba. Marka taasina wax dhibaato ku jira ma jirto. Ninkaasna waa nin reer Laascaanooda, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Waxa weeye wax oguwa maaha. Midda kale, waxyaabahan la yaaba waxa weeye dad badan waxaa arkaa wararka propaganda baahinaya oo hadalka laaxinka leexinaya, Dhulbaahanta oo Dhulbaahanta. War meeshan Dhulbaahanta waxaad ka sheekeynaysaa kama jirto. Meesha dowlad baa ka talisa, dowladdana waa SSC Khaatumo. Dowladdaasi waxa weye haddii Alla ku yahay shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay, qabiil iyo waxaasi meesha kama jiraan. Marka dadku yaanay degdegin, Oo yaan cid gooniya lagu gafin. Dhulbahantay reer sharfan weeye oo karaamo leh. Waxa weeye waxa sida wax loo sooriyena waa yaqaanaan, sida wax loo soo dhoweyna waa yaqaanaan. Wiilkaasna waa wiilkood, waa inaadeerkood weeye, magaaladiisiibuu joogaa. Marka cid gooniya oo haddii Alla ku waran yahay qabiilkiisa ku takortay ama ku dhibaataysay ma jirto. Qofkuna xaq loo weeyo. Example oo kale, qofkii dhibtu gaadhay meesha sharci ka jiro ta wuu kusoo qabanaya. Ama Mareexaan ahow, wiilka Mareexaan Lascano ku jooga, haddii nin Dhulbahantaa uu dhibaato u geysto, ninka Dhulbahanta waa la xidhayaa. Meesha sharci dowlad baa ka shaqeysa, qabiil iyo waxaasi ma jiraan absolutely. Dad baan arkaa dhalinyaro waxaa ka faa'iideysanaya, meel kasta ka dhaca Soomaaliya, meel kasta ka dhaca. Marka ninkaasi waa nin Daaro Ismaaciila, waa nin curadkii Daaroday, magaaladiisi buu joogaa, magaalada ku koray buu joogaa. Hawshii dhacdayna waa la dhameeyey. Arrintaa qabiilkiisina waa qabiilkiisa, waa ninka la yaqaan, waa nin Mareexaana wey dabcan, waa ninka aad arkaysa.
Maanta waxaan arkayay miidiyaha gudihiisa loola dhex hurdayo ninkan waa nin Madhibaan ah iyo reer aan aniga ahayn. Horta marka koowaad reerka madaxay ii saaran yihiin, waa reer dhammaanoo boqortooye ah. Aniga ninkay dhalay waa la yaqaanaa, Xuseen Cali Cabdi baa la yidhahdaa, Xuseen Gacamey, gobolka Gadow dhan baa laga yaqaanaa. Aniga haddaan sukin sheego, aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah, nin reer Diini ah oo Mareexaan ah oo ree Siyaad ah oo ree Cigaal Siyaad ah oo ree Warfaacigaal ah, ma garateen?
Ninkan waa ujeedaa, already waa abtirsaday qabiilkiisa, aabihii, inayihiisa, intaba waa sheegay. Marka halkaasi muro kuma jiro. Ninkii wax ka raadinaya isaga u taalla. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, already si gobonimada ayay sameeyeen dadka reer Laascaanood. Gobonimadana waa lagu yaqaanay. Waxaa laga sheegay already in la shaqaaleysiiyey oo dowladdu ay shaqaaleysiisay, sida uu inoo sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye, oo markaas isaguna warbaahinta markaas la hadlay.
Ku midhi booliiska hala qoro qaybta weliba engineerinka ee baabuurta iyo electriga. So diyaar ma tihid?
Diyaar baan.
Shaqayso, ilaahay waa joogtaa. Khayr baan ku rajaynaya.
Maasha Allah, gobonimadu waa intaas weeye. Ninkii wax kale ka raadinaya iyo ninkii haddii Alla kuuran yahay munaafaqad kale ka raadinaya isaga u taalla. Dadku waa tool, waa ehel weeye. Adduunka dhan iyo gobolada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhacdaa, wax dee deegaankeyga ku kooban ma jirto. Marka arrinta ayaan intaa hadda ay marayso yaa la dhaafin. Taas waa qodob. Waxaa laga sheegay reerkiisa, faamilkiisa, abtiyaashii iyo hooyadii iyo aabihiiba inay gobolka Gada ay joogaan. Hooyadii waxaa laga sheegay in la yidhaahdo Aamina Marabi, waa dadka deegaanka SSC Khaatumo weeye, laakiin halkaasi had absolutely degan. Marka intaasi waa intaa, yaan hadalka intaa la dhaafin. Ninkaasina waa nin dhalinyaro ah oo Daaro Ismaaciila. Dadkaasina waxaan leeyahay intii ka shaqaysay gobonimada ay samaysay waan idinku mahad celinayaa. Yaan Mareexaan iyo Dhulbahante yaan waxaan jirin iyo walaahow yaan dhexdooda laga dhex abuurin. Adduunka dhan bayna ka dhacda dhaca weeye. Qofkii taxaqlaha dambi waxa weeye haddii la kuda waa la xidhayaa absolutely, laakiin mucafiyo iyo mukadaayo oo taasi dee qofka nafsadiisa ku xiran tahay, qofka shaksiyadda ku xiran tahay, maaha wax aniga iyo nin kaloo haddii la ku leeyahay shaksi kale aanu u kafaala qaadi karno. Marka intaa aan soo carabaabay inaas hawsha ku dhan tahay. Qodobka labaad, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir oo ah suldaankii guud ee Isaaq ayaa maanta maruu ka hadlayay Salaxley waxa uu xaal iyo apologies ka bixiyey hadallo maalmahan dhowaan kasoo yeedhay nin la yidhaahda Buurmadow oo saaqiday oo ay taqaanaan oo aan dhaqan ahayn, laakiinse dee dhaqanka dadka isugu sheega. Waxa uu suldaanku sheegay inuu xaal iyo apologies uu siinayo beelweynta Daarood Ismaaciil, Harti iyo beesha Dhulbahante Siciid Harti, gafkii iyo aflagaadadii. Waxaanu sheegay inuu dhaqanka aanu ku matalin, aanu la raacsaneyn, aadna uga xun yahay, aadna u cambaareynayo. Suldaan Daawud wuxuu sheegay sidoo kale dhaqanku inay leeyihiin astaamo iyo xurmo gooniya aana u dulqaadan karin aanay xeerka dhaqanka ahayn, oo ay tahay arrin sharaf darro iyo sumcad darro ah. Marka haddaanu beesha Isaaqnahay, buu yidhi, ninkaa Buurmadow waxa uu geystay oo gafa oo aflagaada lama qabno, xaal baanu bixinay. Waa arrin wanaagsan wey, waa soo dhaweynana. Laakiin suldaanka waxaan leeyahay arrintan dee waxa weye inay waktigeedii timaaday ahayd oo maalmuu ninkan hadlay in aada hadashid baa ka qurux badnaan lahayd maanta, oo waxaa la odhan karaa waa xaal lala daahay. Hase ahaatee waanu qaadanay, waana soo dhaweynana. Taasina waxay muujinaysaa inay Isaaqu inay kala gobsan yihiin bay kutusinaysaa. Reerka Garxajiski mar horena waan sheegay, dhowr sana waan sheegay, si kasta aan u karbaashiye, war waa niman dhaqanka wax ka yaqaan wey. Midna waa idiin sheegaya, waagii hore Dhulbahantuhu waxay la gogoosan jiray marka la yidhahda Garxajiska baa lagala kaftami jiray. Ha, sababta waxa weye reer geel dhaqday ahaayeen. Habar Jeclowse ari bay dhaqan jireen. Ninka hadduu ari dhaqdana waaga waa laiskugu faani jiray, lalama kaftami jirin. Gabayna waxa weye hadii la kuurayn looma tirin jirin. Marka waa ka gudoonnay, waana soo dhaweynaynaa, inkastoo waqtigeeda aan jeclaa inaad timaado. Ninkan Buur Madow ee saaqiday waxaa naloo sheegay maanta oo Khamiisa ayuu Hargeysa ku washahnaa. Muuse Biixi baa haddii Alla kuuran yahay u dirsaday codsi in la cafiyo suu dhulkiisa iyo deegaankiisa usoo laabto. Waan horta waxaan runtii dadka ka raaligelinayaa nin dibad wareega oo aan dalkiisa tegi karin in hadallo badan aniga waxa weye haddii Alla ku ay iga gaadheen, aad baan uga xumahay. Dee ninku hadduuba yaqaan dhiban yahay, haddaanu xor ahayn, haddaanu dhulkiisa tegi karinba, dee sabab loo gogoleysto oo lala hadlo absolutely maaha. Adsabuu ku xiran yihin, ma tegi karo haddii Alla ku Hargeysa Burco yaa ka hortaagan? Kii shalay xaabada ku shubay, kii dadkiisa laayay, reerkiisa waxa weye xaabada ku shubay ee Habar Awal Muuse Bixi. Muuse Bixi buu hadda leeyahay Muuse iyo cafi. Marka qof noocaasa inaan la hadalno oo u jawaabno oo aan soo hadal qaadno annagana sharaf darra nagu tahay. Marka intaasna waa intaas. Sudaanka waa ka gudoomnay runtii. Habar Jeclo iyo Isaaq kale waxay garan waayeen ayuu ninkaasi gartay. Marka dhaqanku wuxuu lagu yaqaanay iyo sooyaalka ahaa waa in dhaqanku is ixtiraamo, in la is ixtiraamo. Dhaqan wax caaya oo wax aflagaadeynaya oo de wax inagu cusub weeye. Marka intaasna waa inta waxaan kusoo gabagabeynaya. Ceerigaabo xaaladeedu allow sahal weeye. Annagu nabad baan la jecel lahay, laakiin nabad miyaa laga doonaya? Waa maya wey. Maalin dhowe niman baa meelaha isku soo sawiray, tviyada ka hadlay oo xaggan Hartiga iyo xaggan Isaaqa oo horgalla ah filim bayna jilayeen. Absolutely, waxaa lai sheegay haddeer in hub uruursi aada u tiro badan uu ka socdo gudaha Ceerigaabo. Qaxi aanu weli istaagin, dadku ay qaxayaan. Reer Ceerigaabo dad caqli la wey, ogyihin waxa soo socda, ogyihiin waxa ku gadaaman bay ogyihiin. Waa arkayseen shalay reerkii Muuse Ismaaciil iyagoo hadlaylo nabadda Ceerigaabo ka socota annagu maanan qaadan kuna raacsanin. Waxay taasi muujinaysaa meeshaas saansaan colaadeed inay u badan tahay oo meeshaasi xaaladooda ay foolonayso. Nabaddu waxay ku xidhmi kartaa waa laba qodob. Qodobka koowaad waa in qolo walba deegaankeeda iyo xaafadeeda loo madax banaaneeyo oo gudaha Ceerigaabaha. Haddaba ogta. Qodobka labaad waa in nabaddu ay ka timaadaa dadku gacantu gaadhay labada dhinacba. Laakiin nin Hargeysa Ceerigaabo gudaheeda casiir ku cabeeya waxa weeye oo aan nabadii colaad nahayn, dee TV ka hadlo igu sawir iyo gacmaha la isqabsado, nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa dadki gacantu gaadhay inay nabaddu ka timaado. Haddaanay dadka gacantu gaadhay nabaddu aysan ka imaan, nabad xaasilaysa absolutely ma jirto. Labadaasna ma jirto. Tii waxa weye qolo walba deegaanka u madax banaanato, taas ma socoto qorshaheedu. Qodobka labaad, dadkii gacantu gaadhay in lala hadlana ma soconayso. Marka markasta waxay u dhimanaysaa meeshaas in colaadi dib ugu qarxdo. Aad baa la isugu diyaar garoobaya labada dhinacba. Magaaladaasna waa foolonaysaa. Annaguse nabad baan la jecel lahay, laakiinse dee nabaddu waxay ku timaada annagu kale tilmaamnay oo sheegnay. Muusena gacmuhu kula jiraa meeshaasna dagaal waa ka ridaya. Hase ahaatee waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, muwaadiniinta Hartiweyne ee Ceergaabo ku sugan, diyaar garooba. Warnimayo meeshaad lix ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Yaan laydi gaadin, yaan laydi gaadin. Nimankaas waxay rabaan inay aarsadaan, inay wax laayaan bay rabaan. Yaan laydi gaadin. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya. Waxaa lay sheegay ciidamo Etoobiyaan ah inay kasoo tallaabeen Wajaale oo Muuse Bixi uu Abiy Axmed siiyey. Waxay u badan yihiin Oromo, waxay u badan yihiin haddii Alla kuurayo nimankii la odhan jiray Amxaaro oo caloosho shaqaystayaala. Waxaa lay sheegay inay xidhan yihiin dareyskii SNM. Axmed Galaas baa waxaan ka hayaa oo Ceerigaabo Gooja Cadda ka jilicsan. Wallahi Isaaq Oromada iyo Amxaaradaas wata wallahi ka jilicsan. War ma Oromaa dagaal taqaanaa? War ma Oroma haddii Alla kuura xabad ridi karta? Halkaa marka 82 suug saa loogu jeediyo oo kaarihii iyo waxa weeye tadhisabankii iyo haddii Alla kuuraya sakaawihii, Ilaahay baan ku dhartay, kamooda ka cararayaan. Waxaa laga sheegay ciidankaasi back up bay yihiin, waxay rabaan inay moral ahaan u dhisaan ciidamada jabhadda argagixisada SNM. Waana warkaana waa lii xaqiijiyey. Marka tuuti SNM baa loo soo xuray, waana meelaha la rabay ay ka dagaalgalaan waa jiida dheer ee Sool iyo gobolka Cayn weeye, ama Qorilugud iyo haddii Alla kuuran yahay Salinta ilaa Bale Cumar, dhulkaas weeye. Marka ciidamadeenu ha diyaar garoobaan, arrintaana ha loo tago hayo. Insha Allah wixii kasoo kordhana waan idila socodsiinaya insha Allahu tacaala.
Hawsha socota iyo qorshaha socota, insha Allah. Khayr baan bii rajinaya. Muuqaalkan si share garay.